Telefishinka STV Soomaaliya waxa uu dhallinyarada Soomaaliyeed u qabanayaa tartan aqooneed loogu magacdaray Qofka Qof. Waa tartan loogu talagalay in ay ka qayb galaan 32 arday oo isugu jirta wiilal iyo gabdho, kuwaas oo wax ka kala barta jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Muqdisho. Tartankan waxaa lagu maamuusayaa bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo sidoo kale looga qayb qaadanayo kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada Soomaaliyeed. Tartanka waxaa taabagelintiisa iska leh shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo sidoo kale shirkadda Shaakir Group. Su-aalaha waxaa diyaarinaysa jaamacadda Somafil. Waa tartan ay markiiba ku tartami doonaan laba arday oo imaan doonta istuudiyaha. 32da arday ayaa 16 ka mid ah wareegga koowaad ay kasoo gudbi doonaan oo ay u gudbi doonaan wareegga labaad, iyada oo wareegga saddexaadna sidoo kale ay sideed arday usoo gudbi doonto. Wareegga semifinalka oo ah wareegga afraadna afar arday, ugu dambeynna laba arday ayaa finalka u gudbi doonta, iyada oo labada arday ee ku hartay semifinalka ay u tartami doonaan kaalinta saddexaad. Ardayda gasha ama ardayga gala kaalinta koowaad waxa uu abaalmarin u heli doonaa lacag $500 ah. Kaalinta labaadna waxa uu heli doonaa lacag $300 ah. Ardayga gala kaalinta saddexaad waxaa abaalmarin loo siin doonaa lacag $200 ah. Waa fursad, ka faa'iidayso. Isqoristu way socotaa. Hadda noogu imow xarunta STV Soomaaliya oo ku taalla agagaarka isgoyska Dabka. Haddii kalena naga soo wac telefoonka shaashada ku qoran si aad isu diiwaangelisid. Kama reebna wiilal iyo gabdho, waa si isku mid ah ayaa loo diiwaangelinayaa. STV Soomaaliya.